Iminka waxaanu eegaynay dadkii dee lasoo raray, bartii la dejiyey iyo waxoodiiyo, alxamdulilaahi, dee marka loo eego nasiibkooda guryo wanaagsanna waa.
Caruurta maanta form 3 maraysaa ee form 2 maraysaa, halkay maxay baran karaan?
Halkan meel dugsi sare mankuun?
Kuma yaalo.
Walle?
Walle.
Ha, laakiin waa dugsi dhexe.
Waa dugsi dhexe.
Marka waxa maqan waa dugsiga eriyadan oo dhanba kuma yaallo.
Kumaba yaalo.
Waxay nagu dhahdeen bas baa loo raacaa.
Waxaanu codsanaynaa iskuulkiina in la sameeyo. Guryihiina waa kuwana, way wanaagsan yihiin.
Guri way fiican yihiin.
Maasha Allah. Marka loo eego barteedun deganaydeen, maanta haddaad dhul la haysataan, gurina laydin waxeeyey. Anigu guryaha waan galay, siligiina way leeyihiin, marmarkiina way leeyihiin. Waa alxamdulilaahi, alxamdulilaahi weeyaan. Hanti aad leedihiin haddaad heshaan, bartaana laydin dejiyey, saddex qolna ay tahay, waxba bannaankana dhirtuun baa lagu beeri insha Allah. Waa intani waa one family, waa qoys, waa qoys intani. Alxamdulilah. Waxaan joognaa xaafaddii loo soo raray dadkii linka blaceka deganaa. Runtii maalintii dhowatoole anigii aanu ka hadlaynay dadka in meel la dejiyo. Guryaha aanu galnay aan soo aragnay waa qoys kasta saddex qol oo siligii leh oo sibirkii leh iyo dhulkii oo qofku uu leeyahay. Waan u mahad celinayaa runtii tallaabada taliska ciidanka iyo jananka ciidanku runtii ay ciidanka u sameeyeen, waana ku hambalyeynayaa. Waa tallaabo wanaagsan oo runtii faraxti gelisay markaan arkay dhismayaashu se u socdaan. Ciidanka bilaysku runtii aniga si gaara bay iyo ciidamada qalabka sidaaba iigu suntan yihiin baahiyahooda iyo ka warhaynta qoysaskooda. Baahida runtii soo baxday hadda bartan ka muuqataa waxa weeyaan iskuul secondary oo arday fara badan oo sekondariyada dhiganayay baa halkan jooga. Marka in halkaa sare iskuul secondary laga sameeyo way noo sheegeen waalidiintaanu arkaynay. Halkan laamidii waa tan, iyaduna way socotaa. Waxaa kale oo iyadana jirta runtii masaajidkiina waaba ku yaallaa oo hore uga dhisnaa, maasha Allah. Dugsigii dhexe iyo maxaa tahay iyaguna halkaasay ku yaallaan iyo dugsigii hooseba. Xanaano runtii halkaa way ka yara durugsan tahay, laakiin xanaanona way sheegeen dadku runtii qoysaska halkan degani. Labadaa fariimood waxaan u soo jeedinayaa in degdeg loogu fuliyo labadaa howloodba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkaas inuu Ilaahay meeshaa u barakeeyo. Waxaan uga daba nimid runtii bal dadkii aanu na doortay iyo dadkii reer Hargeysa xaaladoodii dib inaanu uga war doonno muhiim bay noqotay. Markii hore aad baanu runtii u hadalnay oonu u qaylinay oonu uga damqannay runtii markay dadka xaafadda iyo dadka biliiska liinka deganaa, laakiin dee hadalun inaanay noqonay, haddana hawshii la daba socdo. Wax wanaagsan baana runtii indhahaygu ay qabteen galabta, waan ku farxay, way faraxti gelisay runtii hawshaasina in qof kastaba dhulkii yeesho, saddexdaa qol yeesho, wixii dhimanee baahiye kalena degdegii loo fulin doono. Jananka ciidankana waan u mahad celinayaa. Wixii dhimanna inuu bilayska isaguna u dhammeeyo qoysaska bilayska, maadaama odaygii ciidanka uu yahay, iyadana soo jeedinteedu waa intaa.